Israa'iil si fiican ayaa loo duqeeyay maanta oo dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Sidoo kale waxaa la ogaaday shalay askartii la dilay ilaa iyo doraad ee sharpshooter-ka lagu dilay ee Israa'iiliyiinta ahaa in hal nin oo Khasaam ah uu dilay. Haddaba xogahaas iyo macluumaadkaas, duqeyntii ka dhacday maanta Tel Aviv, midda haatan ka soconaysa gudaha Xayfa, xogihii ugu dambeeyey. Waxaan halkan kaga hadlaynaa mid ka mid ah weeraradii ugu waaweynaa ee gudaha Israa'iil ka dhaca tan iyo haatan. Yemen ayaa soo riday gantaallo waaweyn. Xogo hordhac ah oo ka soo baxay ayaa muujinaya gantaaladaasi inay ku dhaceen saldhigga tareenada ee Hashalom ee bartamaha Tel Aviv ku yaala. Waa saldhig weyn oo ku yaala bartamaha magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv. Haddaba gantaalka Yemen ayaa sababay burbur, khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed, waana markii ugu horreysay oo si toos ah Yemen uga aargudatay kadib markii ay gantaal ku dhufatay saldhigga Hashalom ee ku yaala bartamaha iyo wadnaha magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil, halkaas oo boqolaal rayid Israa'iiliyiin ah ay ku sugnaayeen waqtigii gantaalada ay dhacayeen. Hal mar ayaa qarax laga war helay xilli saldhiggu uu si weyn u camirnaa. Xogaha hordhaca ah waxay tilmaamayaan in boqolaal qof ay ku sugnaayeen goobta markii la beegsaday, taas oo adkeynaysa in la helo khasaaraha dhabta ah ee ka dhacay goobta iyo in ilaa iyo haatan si sax ah aan loo tiri karin khasaaraha iyo dadka wax ku gaareen. Muuqaalada la helayo ayaa si cad u muujinaya jahawareer iyo fowdo baahsan, iyadoo kooxaha gurmadka degdega ah iyo kuwa dabdamiskuba ay u gurmadeen goobta si ay u daadgureeyaan dhaawacyada iyo meydadka, iyo sidoo kale inay damiyaan dabka ka kacay goobta saldhigga gudihiisa. Waxaa muuqata hadda dadka oo si argagax iyo walaac ku dheehan yahay dhinac walba ugu kala cararaya, waana muuqaal warbaahinta badankeed aysan ku dhiiran karin baahintiisa. Ma ahan oo keliya saldhig tareen, balse waa xididka ugu muhiimsan ee gaadiidka Tel Aviv. Waxay ku xiran tahay khadadka dhexe ee isku xira Tel Aviv iyo magaalooyinka kale, waana meel ay isugu yimaadaan gaadiidka dhulka iyo tareenada xawaaraha ku socda ee adeegga u haya boqolaal kun oo qof maalin kasta. Sidaa darteed, beegsiga tooska ah ma ahan inuu ka dhigan yahay in tareenadii ay istaagaan waqtiga gantaaladu ay dhacayaan oo keliya, balse waxa uu saameeyey habraaca gaadiidka oo dhan ee magaalada dhexdeeda. Iyadoo saldhiggu uu ku yaallo bartamaha xarun ganacsi iyo mid maamul oo muhiim ah, waxaa cad in weerarka noocani ah uu si toos ah u saameynayo adeegyada ku xeeran, ha ahaato dhaqdhaqaaqa suuqyada ama shaqada hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Weerar sidan oo kale ah wuxuu abuuraa jahawareer ballaaran sababtoo ah wuxuu beegsanayaa kaabayaal rayid oo dadku ku tiirsan yihiin maalin kasta, isla markaana waxa uu muujinayaa daldalool weyn oo ku jirta awoodda nidaamka amniga Israa'iil ee ilaalinta mid ka mid ah meelaha ugu muhiimka badan gudaha dalka. Dhanka kale, warbaahinta Cibraaniga ah ee Yuhuudda ayaa sheegaya khasaare culus oo ka dhashay gantaalka Yemen ee ku dhacay saldhigga Hashalom ee bartamaha magaalada Tel Aviv. Kanaalada ayaa xaqiijinaya inay jiraan dad dhintay iyo tiro dhaawac ah, kuwaas oo loo qaaday isbitaalada magaalada, inkasta oo ay jiraan dhibaatooyin aad u waaweyn oo ku saabsan gaarsiinta gurmadka sababtoo ah ciriiriga iyo xiritaanka waddooyinka u dhow goobta qaraxa. Kooxaha caafimaadka iyo ambalaastu waxa ay wajahayeen caqabado gaar ah, halka boolisku uu isku dayay inay dib u furaan waddooyinka, iyadoo weli ay jiraan fowdo, argagax iyo kala carar saameeyay, kuwaas oo ay sababeen weeraradii gantaalada ku bilowday ee sida roobka ugu dhacayay goobta laga raaco tareenka. Dhanka kale, kooxda Ansaarullah ee Yemen ayaa sheegatay weerarkan, waxaana afhayeenka ciidanka Yemen uu ku tilmaamay weerar fariin toos ah oo ka qayb qaadanaya silsilado howlgallo ah oo lagu beegsanayo kaabayaasha muhiimka ah ee Tel Aviv, wuxuuna ku celceliyey in gacantoodu ay gaari karto gudaha Israa'iil marka ay doonaan iyo meel kasta oo ay ka doortaan gudaha Israa'iil. Waxa uu sheegay in si toos ah ay uga aargudanayaan kooxda ku soo duushay oo uu ku tilmaamay Yuhuudda, kuwaas oo burburiyey kaabayaashii dhaqaalaha Yemen, sidoo kalena xasuuqay dad shacab ah iyo golihii wasiirada oo ugu horreeyo ra'iisul wasaarihii Yemen ee Xuutiyiinta. Haddaba tani waa dhacdo aan caadi ahayn. Weerar sidan oo kale ah wuxuu su'aalo badan ka keenayaa xaaladda amniga ee Tel Aviv marka gantaallo ay ku dhacaan goobo dadweyne sida saldhigga tareenka Hashalom oo ah wadnaha caasimadda, dhaqaalaha iyo amniga Israa'iil. Arrintu ma ahan oo keliya weerar, balse waa dharbaaxo toos ah oo lagu qaaday sawirka nidaamka difaaca Israa'iil oo mar walba lagu tilmaami jiray kan ugu horumarsan gobolka. Sida ay yiraahdeen falanqeeyayaasha, dhacdadani kuma koobna dhinaca militari oo keliya, balse waxay keenaysaa su'aalo waaweyn oo ku saabsan awoodda Israa'iil ee ilaalinta xarumaha muhiimka ah, gaar ahaan meelaha saxmadda badan. Guuldarro noocan oo kale ah waxa ay muujinaysaa taagta iyo itaalka Israa'iil.
Waxa ayna ku qasbaysaa dib u eegis dhab ah oo ku saabsan waxaa lagu sheegay derbiga amniga iyo awoodda difaaca Israa'iil. Dadka falanqeeya arrimahan badankood waxay isku raaceen in waxa dhacay maanta uu yahay isbeddel taariikhi ah, ma ahan oo keliya jidka gantaalada socda, balse sidoo kale miisaanka amniga gudaha Tel Aviv. Magaaladu ma ahan sidii hore oo loo tusi jiray inay tahay meel aan loo dhowaan karin, balse hadda waxay noqotay bartilmaameed toos ah oo u furan gantaalada Yemen, taas oo ay ku cibro qaateen dhammaan wadamada caalamka iyo kuwa Carabta ee ka cabsada Israa'iil. Halkan waa Xayfa oo gantaalada lagu garaacayo. Sirinada digniinta ayaa haatan ka yeeraya magaalada, iyadoo la filayo gantaallo cusub oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwa Yemen. Muuqaalada ay kaamirooyinka haatan qabanayaan ayaa sidoo kale muujinaya iftiinka gantaallo kale oo cirka ku jira, kuwaas oo la rumaysan yahay inay yihiin difaaca cirka Israa'iil oo isku dayaya inay qabtaan gantaalada soo socda. Dhammaan arrimahani waxay ka dhacayaan shacabka Yuhuudda korkooda, si toos ah ayayna u muujinaysaa jahawareerka ay ku jiraan nidaamka difaaca Israa'iil. Caawa waa habeen lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid a habeenno ka duwan kuwii hore. Ciidamada Yemen waxay hore ugu hanjabeen in jawaabtoodu aysan ku ekaan doonin weerarkan oo keliya, balse ay sii socon doonaan iyadoo la marayo duqeymo isdaba joog ah oo gaari kara bartilmaameedyo ka fogfog meelihii hore, iyo in shacabka Israa'iil ay duqeysay ee Yemen ay u aari doonaan. Taas oo muujinaysa maanta wixii dhacay in goob shacab ama tareen ay markaasi duqeeyeen Yemeniyiinta, kadib markii asbuucyo ka hor isbitaallo, deked iyo sidoo kale madaxtooyadii hore iyo kaabayaashii dhaqaalihii shacabkii Yemen oo dhan ay Israa'iil dhulka ku dartay. Haddaba waxaan markhaati u nahay marxalado cusub iyo weeraro weli socda, weliba si aan kala joogsi lahayn. Waxaana sugaynaa inay soo baxaan xogo kale oo caddeynaya in gantaaladani ay ku dhaceen bartilmaameedyadoodii iyo in nidaamka difaaca Israa'iil ay ku guuleysteen inay qabtaan. Labadaas mid uun ayaa soo bixi doona, laakiin waxaa hubaal ah ilaa iyo haatan in jawigu qasan yahay, feejignaana jirto, lamana oga gantaaladan waxa ay geysteen iyo in la qabtay iyo in kale. Weerarada Yemen ayaa asbuucan u socda si aan kala joogsi lahayn, khasaaraha ayaana tirabeel isu bedelay, kuwaas oo ku guuleystay inay ka gudbaan difaacyada Israa'iil. Waxaa jira warar kala duwan oo Israa'iil iyo Yemen ay soo kala saareen. Yemen waxa ay sheeganaysaa in gantaalada magaalada Xayfa lagu riday ay gaareen halkii loogu talagalay oo lagu guuleystay, goobo militarina lagu weeraray, saldhigga diyaaradaha ayaa la duqeeyey ayay leeyihiin, halka warbaahinta Cibraaniguna ee Yuhuudda ay beenisay iyagoo sheegay in gantaalada magaalada Xayfa lagu riday difaaca Israa'iil ay ku guuleystay inay hawada ku qabtaan, kuwo kalena ay hawada ku qarxiyeen. Waxaan sugnaaba waa xaqiijin rasmi ah oo ku saabsan bartilmaameedka la beegsaday, balse waxaa hubaal ah in weerarkan uu albaab cusub u furayo, iyadoo gantaalada Yemen mar kale ay ku dhacayaan wadnaha magaalada. Waxaana dabcan la aaminsan yahay in wax weyn ay dhaceen. Saacadaha soo socdana waxaa dhici karta in duqeymo kale oo isdaba joog ah ay dhacaan, maadaama ciidamada Yemen ay hore ugu hanjabeen inay sii dayn doonaan gantaallo badan. Taasina waxay ka dhigan tahay in habeen ka mid ah habeenada ugu daran ee jahawareerka ay wajihi doonaan caawa shacabka Israa'iil. Waxaa la sheegay magaalooyinka ugu muhiimsan ee Yuhuudda in heegan la geliyey oo nidaamka difaaca loo dhammaystiray, maadaama laga cabsanayo caawa in weeraro waaweyn ay dhacayaan, sababtoo ah asbuucyadii lasoo dhaafay habeen kasta oo Jimco ah waxaa dhacaya weeraro waaweyn. Waxaa xasuusataa markii la dhigayey dhalashadii nebigana in Israa'iil goobo badan oo ka mid a saldhigyo ciidan iyo xaruntii Muusaad waxaasoo dhan la holciyey ama la burburiyey. Marka maadaama habeen Jimcaha ay tahay, maanta oo dhan weeraro ay socdeen, caawa waxaa loo cabsanayaa Israa'iil, jawiguna waa ka duwan yahay kii hore. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ah in xitaa gudaha Falastiin weerare ay ka dhacaan oo halkaas laga weeraro. Warbixintan kale oo xasaasiga ah waxay tahay, waxaa la ogaaday in labadii askari, sarkaalkii iyo askarigii Itoobiyaanka ahaa ee la baahiyey geeridooda ee shalay ilaa iyo doraad la kala dilay ee sharpshooterka lagu dilay, in hal sniper oo ka tirsan Al-Qassam uu dilay. Waxaa sidoo kale jiray askar kale oo tiro ilaa 4 ilaa 5 lagu sheegay oo dhaawacay. Markii baaris lagu sameeyey meydadkooda, markii la baaray goobaha ay wax ka gaareen iyo qaabka loo dilay, waxay Israa'iil sheegtay ama ku dhawaaqday in hal nin oo keli ah uu naafeeyey 4 ilaa 5 nin, laba kalena uu dilay. Waxaase sidoo kale ay sheegayaan dadka qaar in dad la tababaray oo loogu talagalay isnaabarada oo hal qaab u tababaran in falkaani ay ku kaceen. Labadan askari aad ujeedaan, midna waa sarkaal, midna waa sarkaal xigeen. Midkan dharka cad waxa uu haystay gawaarida gaashaaman, xogtoodana waan kula wadaagayaa.
Waxaa jirto in xogtan uu soo bandhigay ama lagu soo bandhigay YouTube-ka IDF amase ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil waxay qoreen ninkan magaciisa in la yiraahdo Major Shahar, uu yahay 27 jir. Major Shahar waxaa la sheegay inuu ahaa taliyaha guutada, waa sarkaal taliyuu ahaa, taliyaha guutada 17aad ee ciidamada gaashaaman. Sidoo kalena uu ku dhintay dagaal ka dhaca gudaha Gaza, halkaasna uu ku toogtay sniper, waa sida ay sheegeen iyagu. Ciidanka Israa'iil ayaa tacsi u diray qoyskiisa iyo eheladiisa. Ninkan sarkaalka ah waa ninkii uu dilay sniperku. Sidoo kale ninkan kale ee madowga ah wuxuu ka mid ahaa ayagana, waa sarkaal xigeen, magaciisana waxaa lagu sheegay Shimon Damelesh, waa 21 jir, waana sarkaal xigeen. Waxaana la aaminsan yahay inuu yahay nin u dhashay dalka Etoobiya, laakiin Yahuudda Etoobiya ah. 21 jirkan wuxuu ahaa sarkaal xigeen ayuu ahaa, Beersheva ayuuna kasoo jeedaa, wuxuuna ka tirsanaa guutada 932aad ee Nahal Bridge, kaasoo isna ku dhintay gudaha Gaza. Ninkaas sniperka ayaa isna dilay. Markii la baara marka ninkan meydkiisa iyo kii hore iyo dhaawacyadii, waxaa la sheegay ninkaasi inuu ahaa hal sniper, hal qaabna loo dilay, hal meel lagu dhuftay, ragna ay ka badbaadeen, ragna ay u dhinteen. Marka sarkaal xigeenkaas iyo sarkaalkaas ayaa ku dhintay, weliba mid taliya ayaa ku jira oo guuto dhan haysta. Sidoo kale waxaa jira saraakiil kale oo muhiim ah oo halkaasi iyagana lagu dhaawacay oo ninkan sniperka oo dhaawacay oo baaris lagu hayo ilaa iyo haatan aan la aqoonsan. Waxaana kamid ahaa ciidamada Qasaam ee Falastiiniyiinta oo dagaalka xoogan kula jira Israa'iil. Haddaba saraakiishaasi nolol iyo geeri ilaa iyo haatan ma xaqiijin, laakiin labadaas nin ayaa nina dhaawac u dhintay, nina oo meesha ku geeriyooday. Maantoodna hal meel ayaa xabad ugu taallaa, waana qoorta. Wixii uga kusoo kordha muuqaaladan dambe ayaan kugula wadaageynaa. Waa mahadsantihiin.